Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay madaxtooyada dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhanka amniga ee labada dal, la dagaalanka argagixisada, in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha ee uu muranka ka taagan yahay ee labada dal, gaar ahaana derbiga ay Kenya ka dhisayso dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo arrimo kale. Shirka labada madaxweyne markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa qodobadii ay madaxdu ka wada hadleen warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Kow, amniga labada dal ee aada loogu dheeraaday laga hadlay. Amniga marka laga hadlayo, nabadgelyo darrada ka dhacda Soomaaliya ka jirta ama xuduudaha ka jirta waxay saameyn ku leedahay Kenya. Kenya hadday dhibaato ka jirto, Soomaaliya saameyn bay ku lahaanaysaa. Waxaa kaloo aada looga hadlay la dagaalanka argagixisada Shabaab. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu ama adduunku u yaqaana Shabaab inay Soomaaliya ku noolshahay. Shabaab Soomaaliya keli kuma noola, meelo badan oo Afrika ahi way ka gudubta Soomaaliya. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa bilateralka labada dowladood. Horey waxaa u jiray kulamo horey u dhacay oo muxuu ahaaye laga hadlay isdhaafsiga tababarada in dib baa boorka looga jafay. Waxaa la go'aansaday in dib loo soo nooleeyo heshiisyadii horey u dhacay oo ahaa dhowr: waxbarasho, tababaro, macallimiin, dhakhaatiir nurses ah, maamulka iyo maareynta. Tababaradaas in dib muxuu ahaa loo furo. Waxaa kaloo oo ka mid ah isu socodka labada dal iyo dadka, ganacsi furan oon xad lahayn iyo isu socodka dadka labada wadan in la fududeeyo. Arrimaha dib looga hadlay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxaa laga hadlay oo ayagana muhiimadda gooni la siinayey xuduudaha labada wadan u dhexeeya in la abuuro, labada dhinac laga abuuro laba ciidan, Kenyana ciidan ka abuurto xuduuddeeda, Soomaaliya dhankeedana ciidan laga abuuro oo ku teedsan xuduuddaas si loo sugo ammaanka labada dal. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay kusoo warceliyaan madaxda labada dal.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa intii uu kulanka socday waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in Soomaaliya ay dowladda Kenya ka taageerto kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo ay Kenya u tartamayso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu ballan qaaday in Soomaaliya ay arrintaasi ka taageeri doonto dowladda Kenya. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal looga hadlayey kulanka labada madaxweyne. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaka weli ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeelanayaa dad isugu jira siyaasiyiin, safiiro iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu madaxweynuhu soo gabagabeeyo safarkiisa magaalada Nairobi, isagoona dib ugu laaban doona caasimadda magaalada Muqdisho.